Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta uga digtay ka hadalka arrimaha ciidamada. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay waxaa ka dhexeeya heshiis wada shaqeyneed ee ku dhisan ku dhaqanka hanjadaha dastuuriga iyo ilaalinta xeerka saxaafadda N lambar 27/2004 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa reeban faafinta wixii ku saabsan xuduudaha sharciga u yaala dalka. Waxaa jira hay'ado warbaahineed oo caadaysta qudqudista arrimaha ciidamada qaranka ay ka mid yihiin Cable TV iyo Bulsha TV, kuwaasi ku gafay kuna badhaday jebinta xeerka saxaafadda N lambar 27/2004 qodobkiisa 10aad ee qeexaya mas'uuliyadda saxaafadda faqradiisa labaad iyo sidoo kale qodobka 13aad ee tilmaamaya raadinta xaqiiqada faqradiisa ee oo ay ku cad yihiin gafafka ay ku kaceen Cable TV iyo Bulsha TV. Hase yeeshee, waxaa u bannaan isla qodobka 13aad faqradiisa B oo waajibinaysa siday u saxayeen markii warbaahin faafisa macluumaad khaldan aanba sugnayn, sidan kuwan hore ku soo xusnay oo kale. Xogaha marin habaabinta aan soo xusnay ee faafiyeen Horn Cable TV iyo Bulsha TV waxay sidoo kale ku gafeen ay jebiyeen qodobka 34aad ee faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexay waajibaadka muwaadinka iyo ciqaab gudasho la'aanta waajibaadkaasi. Sida uu si awgeed anakoo tixgelinaya xeerka saxaafadda ee lambar 27/2004 qodobkiisa 13aad faqradiisa B, waxaan fursad siinaa Horn Cable TV iyo Bulsha TV in sida qodobkaas u dhigaya laga bilaabo maanta oo taariikhda 27-ka bisha February 2021-ka oo ay muddo 2 maalmood gudahooda ka bilaabmaysa taariikhdan soo xusna ay ku fuliyeen sida fariyo qodobka 13aad faqradiisa B. Haddii dhegaha ka furaystaan sida uu farayay xeerka saxaafaddu, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga. Ugu dambeyntii, wasaaradda warfaafintu waxay ka digaysaa dhammaanba warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay ka mid tahay mareegaha baraha bulshada inay faraha kala baxaan arrimaha ciidamada ee uu reebay xeerka saxaafaddu. Ujeedada laga lahay tahay si aanu cadowgu ogaan sirta iyo xaaladda guud ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii ilaalin weyda ku dhaqanka dastuurka dalka iyo xeerka saxaafadda kana waatoobi weyda faragelinta arrimaha ciidamada, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo aan sharciga aan soo noqosho lahayn. Sidan waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maanta wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.